Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco kelimada qiimaha badan ee dardaaranka ee sheekhu inoo soo jeediyey. Insha Allah haddana waxaan gudagelaynaa su-aalihii aad soo gudbiseen, wixii ka suurtoobay insha Allah inaan sheekha weydiino biidnillah. Insha Allah. Sheekh Maxamed, su-aasha koowaad gabadha soo qortay waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay gabadh tukata, waxaana la yidhi sigaarku waa dembi, ninkayguna wuxuu ka shaqeeyaa sigaar, wuxuuna bilaabay mar dambe guurkeenna kadib. Dharka aan qabo, yacni aan xidhnahay, ma ku tukan karaa? Lacagta uu isiiyase ma sadaqaysan karaa? Ma ku soo xajin karaa? Maxaa iga soo gaaraya oo dembi ah? Iga jaahil bixi, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sigaarku waa xaaraam, xaaraamnimadiisana shaki kuma jiro, waana khabiid ka mida khabaa'ifta shareecadu ay xarimtay. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi nabigeenna markii la sifaynayey tilmaantiisa kutubtii hore ku jirtay: yuxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nebi Maxamed waxyaalaha wan wanaagsan buu dadka u xalaaleeyaa, khabaa'ifta xunxunkaana dadka waa ka xaaraameeyaa. Khabaa'ifta waxay culimmadu yidhaahdaan waa shayga dhibkiisu badan yahay oo dheeftiisa ka badan yahay, ama waa shay dhib khaalis ah oo aan dheefba lahayn. Sigaarku marka waa dhib aan dheef lahayn, ama hadday dheefi ku jirtaay wax la sheegi kara maaha. Dhanka xaaraamnimadiisu ka imaanaysana waxa weeye bini aadamka caafimaadkiisii buu dhib u geysanaya, oo sida hay-adaha caafimaadka ee adduunka ay qorayaan, ayagoon muslim ahayn haddana gaalo ah, baa waxay qorayaan sanadkiiba intaasoo kun bal intaasoo milyan oo ruux baa sigaarku dilaa. Cudurrada ka dhashay kansarka iyo cudurro khatara iyo TB-da iyo cudurro badan buu leeyahay. Adduunku hadda dadaal wuxuu ugu jiraa warshadihii ugu waaweynaayay samayn jiray sigaarka in lasoo xidho. Dhibaatadiisii baa la taabtay, gaaladii baa dhibaatadiisii taabtay, islaamkuna horaybuuba u joojiye u xarimay. Sidaas daraaddeed wuxuu la mid yahay ruuxa sigaarka ka ganacsanaya sidii ruux dadka caafimaadkoodii ka ganacsanaya oo kaleeto, oo dadkiina laynaya, layntoodana wax ku qaadanaya, xoola ku helaya. Shay aada u cad wey marka xaaraamnimadiisu. Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla alay wasalam inuu yidhi: Allah hadduu shay xarimo lacagtiisana wuu xarimaa. In Allaha idaa xarama shay-an xarama famanahu. Shaygu hadduu xaaraanba yahay lacagta ka soo baxdana waa xaaraam. Haddii marka gabadha lagu ibtileeyey wadaad sigaar iibiya oo lagu imtixaanay, waa nooc imtixaaneh, maxay samayn kartaa? Wax kalood kaga kaaftoonto haddaad heli karto xoolihiisa xaaraamta ah, haddii aad waxaad kaga kaaftoonto heli karaysana, labiskaaga iyo cuntadaada iyo cabbitaankaaga iyo ka dhigo shaygaa kaleed heli kartay xalaasha. Haddaadan heli karaynin, gurigii dumi laguma dhahayo oo reerkii kale eri ku dhihi mayno, laakiin waxaan ku leenahay wixii dantu kaa maaransiin weydo oo aradbaxa iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo guriga gogasha intaa waxaan ka ahayn iska dah, intaana ka qaado, daruuro ahaan bay adiga kuugu bannaanaanaysaa, isagaana Ilaahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Culimada islaamku sidaasay leeyihiin, fataawi fara badan oo masalada ay ka yidhaahdeen ama ku soo aroortay. Marka masaladu sidaas weeye. Waxaa kaloo iyadana lagaa rabaa, maadaama wadaadka noocaasa Ilaahay kugu imtixaanay subxaana wa tacaala, inaad wasiyada waxaan dhihi lahaayey inaad yacni aad u nasiixayso. Addiinu nasiixa, diintu waa naseexe, inaad u naseexayso oo aadan kala daalin warniyo Ilaahay ka baq, War niyow shaygan iska daa, war ruux xaaraam cunay baryadiisa lama aqbalo, war jidh bini aadan oo naar oo ku soo baxay cunto xaaraana ama cabbitaan xaaraam ah, naar baa berri lagu goyn doonaayo iska leh, ee niyow Ilaahay ka baqdhay. Waanadaa iyo naseexadaana ha kala daalin insha Allahu tacala, u naseexe sidaana yeel biidn illahi tabaaraka wa tacala, wabillahi tawfiiq.